Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waan islaam markooda labaad salaan dheer ka bacdi. Guys, horto maanta waxaa jooga haramaadkii oon maanta video qurux baan kasoo duuban rabo. Taa kale intaa waxaa kuu dheer, maanta waxaa kasoo baxay masaajidka oo salaad ku tukanayay, alxamdulilah. Laakiin haddaad channelka cusub tirina subscribe garayso, meesha dhinaca mark furato si noqotoba hee daawasho wacan. Guys, vlogeen maanta waxaa weeyaan faraskaas oo vlog ku sameynaa. Vlogga ah inaan joogno meeshii haramaadka ahayd, taasoo tulo haramaadka joogno. Vlog yar baan rabnaa inaan yar duubano insha Allah. Soo sinoo soo hornoo socday vloggan oo noo socday, bal hee soco wanaagsan. Guys, vloggeena maanta wuxuu ku saabsanaa haramaadka. Horta kolley waxa ay ka dambeeya haramaadkii waa masale u maleeyay. Soo si noqoto waxaan joogaa haramaadkii oon vlog yar maanta ka duuban rabnaa. Waxaan insha Allah sii duuban doonaa ilaa hadduu yidhaahdo meelaha taariikhiga ah iyo meelo fara badan maanta intusi doono. Waxaa wax kale laguma tusayo ninuu awowgii faras raaci jiray unbaa raaci kara waxan, qof kale iskama raaci karo. Farasku waa kee? Aan horta ani ahaantee farasada waxaan jeclaa guduudan. Tulowaan dee gabadha guursan raba ay guduudan tahay, caddahay macnaha. Soo sii noqdo faraskayga wakaa. Soo sii noqdo guys, la soco wanaagsan.
Horta waxaan soo daawanay saddexda buurood iyo wax oo dhan iyo meelihii taariikhiga oo dhan. Okay, meeshan hadda saxaraha ah een ku qabanay kamerada waa la yaabantahay ahaantay marka koowaad, oo waxaa leedahay meesha cidlada uu dhanka dhex meereysana maxay tahay? Horta marka koowaad meeshan waa meel qabuura ah, misena waa meelihii lagu aasay say sheegayeen qolada masaarida ah. Oo Allahu aclam, innaga ma dhahayno, waan ogeyn waana aragnay, laakiin si iyaga noo sheegaan baa waxay tahay in ahayn qabuurihii lagu aasay Fircoon iyo kuwa uu watay, oo haddana intii lagala baxay loo dhigay meelo kale oo lacag lagu daawado. Marka hadda waxaan joognaa meesha qabuura ahayd wata anoo qabuuraha la yaaban kadibna ka imid. Bal hayal socdaan.
Hadda videogeena wuxuu socdaa dhexdhexaad mise meesha ugu dambeeyey. That's why hadda waxaan rabnaa meel kale sii galno. Saan jeclahayba horta waa gebagabaan soconnaa videogeena. Guys, hadda waxaa jirta meel kaloo intus doono oo lacagii waxaa lagu daadiyey. Lacagahan lacagi hadda ma aha ee waa lacagii beri hore mase la isticmaali jiray iyo xitaa lacag kale ka duwan. Xitaa ginahaad baa ku jira. Ginahaad waxaa laga wadaa lacagta masarada la isticmaalo. Bal sow ila fiiri. Lacaganaad soo aragtaan oo lacag hore la isticmaali jiray Masar. That's why okay. Meeshan waa meel iyadana taariikhiyan ah, soo aragto kor bay ka furan tahay. Guys, markan waa maraan cimaamadsaday. Maqli jirto qofka cimaamada lagu tuuro. Bilaahi bilaahi talaa markaan cimaamad iga shaneed. Sababtoo ah tilmaam banaanka video hore kusoo duubay. Kan waxaan jeclaystay in aan cimaamad ku duubo. Marka soo sii noqotaba la socod wanaagsan.
Videogeena markaasuu sii noqotaba hadda haramaadkii waa kasoo dhammaanay, videosha aan rabnin waa kasoo duubanay. Haddii tahay markaadii koobaad soo boqon channelkaada, helonskuna cadeyso kamera kaa furato. Mar walibana ahaana waxaa jeclaa video cusub mise waxna farxad geliyo oo jeceshin aan soo duubo. Hadda kadibna insha Allah waa soo duubi doonaa. Waxaa video ku xigi doona ah mise Fircoon mise Nebi Yuusuf jeelka lagu xidhay. Soo sii noqotaba labada video baa ku xiga. Marka wuxuu ku xigan yahay doorashadeena isa marba wuxuu doorataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.